الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى، أولا waxaan maaragtay salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee daafaha caalam ku nool. In sha Allahu tacaala waxaan ku suganahay magaalada Garowe oo aan u imi baahi ka timid dadka reer Garowe in badan in maaragtay aan ka maqnaa oo iyagana ilaha maaragtay noo imow. Marka Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilahay iga dhigo tufku Khayre iyo meeshan aan maaragtay kubadda lagu ciyaaraba. Marka waxaan ku wargelinaya dadka maaragtay muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Garowe in insha Allahu tacaala maaragtay xarunta maaragtay aan imi oo iyaga Ilahay idinkiina iyaga imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta waxaan rabaa maanta aan u qabtay kulankan ee maaragtay saxaafadda inay ogaadaan waa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay iyagana maaragtay iyaga ku intifaaco, maaragtay kuwii maaragtay ku intifaaco Ilahay ka dhigo, annagana Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay ummadda muslimiinta Ilahay nagu shaafiyo insha Allah. Xaqiiqatan waxaa weeyaan dadku waxaan ka qaadnaa $5 baan dadka ka qaadnaa. Ma aha nin haddaad aragtaan $10 qaaday, aniga ma ahi. Hadduu hal qof yimaadana qur-aankaan saaraynaa, 1000 qofood bay timaadana qur-aankaan saaraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka waalan ee silsiladda ku xiran iyo dadka indhahala, waxaa weeyaan iyagu waxba lagama rabo. Waa sida caadada noo ah aan ku shaqayno ama maaragtay arrinta noo dejisan weeyaan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala qofka 3 maalmood qof baa Ilahay ku caafiya, qof baa hal maalin oo keliya Ilahay ku shaafiya subxaanahu wa tacaala, qof baa sitimaan qur-aanka lagu aqriyaa. Qofka ugu badan ee meesha aan joogno cilaajka loogu sameeyo waa 14 maalmood weeyaan. 14-ka maalmood hadduu ku bogsano alxamdulillah weeyaan, hadduu ku bogsan waayana waxaan nidhahnaa in maaragtay insha Allahu tacala Ilahay aad tala saarato oo Ilahay arrintaada u dayso insha Allahu tacaala. Inta aan arkay iyo inta maaragtay muslimiina ee maaragtay la cadiban ama maaragtay shayaadiin jinni ah ama shayaadiin insi ah ama maxaan ku dhaha sixir loo sameeyey, wax la soo koobi kara ma aha. Marka dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ildaran xanuunadan ay maaragtay Soomaalidu la ildaran tahay, ama kuwa dibadda jooga ha noqdeen ama kuwa dalka jooga ha noqdeen. Waxaan odhan karnaa maanta waa la isku mashquulay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida Ilaahay in badan noogu shaafiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana inta dhiban nolosheennana Ilahay noogu sii shaafiyo insha Allah.